Ugel.
Ciidanka ilaalada xeebaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaag ayaa muddooyinkii u dambeeyey wada carbis ay ugu diyaargaroobayaan xuska munaasabadda 18-ka Mey, sanad guuradii 34aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo tahay qaranka Somaliland. Waxaana ciidamadu xarunta garoonka taliska qaybta saddexaad ee degmada Maydh ay ku soo bandhigeen dhoolatus iyo carbis iyo gaadaka ciyaar, iyadoo halkaasna ay kala soo qayb galeen taliyaha qaybta iyo madaxdii saraakiisha kala duwan ee ciidankaasi. Waxaana ciidamadu halkaasi ay socod dhoolatusa iyo dabaaldega ay ugu diyaargaroobayeen xuskaasi halkaasi ay ku soo bandhigeen cududooda u diyaargaroow, iyagoo halkaasna salaan ku siiyey taliyaha ciidanka qaybta saddexaad, Kornel Ismaaciil Maxamed Yuusuf. Waxaana salaantaasi kadib ciidanka halkaasi uga mahad celiyey taliyaha qaybta saddexaad ee gobolka Sanaaga, Gaashaanla Sare Ismaaciil Maxamed Yuusuf, oo ku bogaadiyey dadaalkooda carbiska iyo diyaargarowga iyo weliba siday mar walba heeganka ugu yihiin sidii ay u difaaci lahaayeen qarankooda Somaliland, islamarkaana ay xuduudaha badeed ay u difaaci lahaayeen.
Marka hore Ilaahay baynu hadinaynaa. Mar labaadka waxaanu ku jirnaa dabaaldegii 18-ka Mey oo maanta bishu ay 6 tahay. Ciidanka ilaalada xeebaha saldhigga saddexaad oo carbiskiisii ku jira maalmihii 2 bilood, bisha ilaa bishii afraad garoon ku jiray. Waxa weeye gebagaba weeye haddeer, maalmihii 10 casho waxaan gaadhin baa ka hadhay intii carbiska ay ku jiri lahaayeen iyo ilaa maalinta la doonayay 18-ka Mey. Ciidanku waa ciidan xarfad u leh sida garoonka ay ugu cagtooda ay ugu qaadaan marka ay tartamada galaan. Ciidamadan lamarwanka qaada inta ugu badan. Waxay ciidanku waajibaadka ay ka shaqeeyaan shaqooyinka kale ee difaaca dalka, sida la dagaalanka burcadbadeeda, la dagaalanka argixisada, la dagaalanka koontarabaanka. Howlahaasoo dhan waa howlo waajibaad oo ciidanku uu leeyahay. Waxaan u hambalyeynayaa sidii runtii ay u soo qaadeen ee addinkooda ay meel walba u geeyeen oo ay maanta dabaaldega maanta aynu ku jirro. Waxaa leedihiin beri baa leedihi. Runtii waxay noo helay dadaalkeena, shaqadeena weeye, iyadoo meesha ay kuleel tahay oo usoo adkeysanayseen muddo bil iyo dheeraad ah inaad garoonkaa dhididkiina u shubtaan. Runtii wax khayrkeen ba inala qabo weeye. Cimilada kuleelka innaga Ilaahay baanu ku beegay, laakiin waa u adkaysanaynaa aynu. Waxaanu ku mari jiray sanadihii hore meelo kale, sanadka waxaan ku maraynaa degmada Maydh oo saldhiggeenu uu ka tirsan yahay ayaynu ku madanaa meyda xuskaa. Waxaanu ku qaadan dul qaadan doonaa insha Allahu dadka ku nool degmada Maydh. Runtii waxaan hambalyada salaan u dirayaa Jamhuuriyadda Somaliland oo madaxweyne ugu horeeyo, taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha, shacabweynaha reer Somaliland. Hambalyaan leeyahay, maalintaas waa maalin weyn. Runtii waxaan ku soo dhaweynaynaa carbiska iyo 18-ka Meyd, maalin taariikhla weeye. Qof walba muwaadin oo reer Somaliland inuu ka qaato waajibaadkeeda, ammaanka si guud loo ilaaliyo iyo kala dambeynta dalka la ilaaliyo, oo dad badan baa aanay difaacina badanna la yeesho si aan loo soo dhex raacin cadowga Somaliland kuwahay aanay dadka farxaddooda aanay soo dhex raacin. Insha Allahu waa guulaysanaynaa, guul bay noogu dhammaan doontaa, nabadgelyo bay noogu dhammaan doontaa insha Allah. Inahaasaynu kusoo fogeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.